Maayar, waxaanu leenahay hadalkuu kaa baxay shanta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin waxaa ka weyn oon Ilaahayna kaaga baryaynaa de oonu ku leenahay istaakfurlaydu way bannaan tahay inaad istaakfurlaysta. Horta intii Ilaahay ugu talagalay baa dhimanaysa, lama joojin karayo. Qaylo walba hadday baxdo, intii Ilaahay ugu talagalay lama joojin karayo. Maanta dee waxaynu taaganay maalintii gurmad Ilaahayna u dirsan lahayn, gurmadkii aadamiguna bixi lahaa alay wasalam. Horta Ilahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaah nabadqab iskuga kan keenay, inagoo nabad qabna, caafimaadkeennuna tamaamiyey, Ilahay baynu ku shukrinaa. Marka koowaad horta waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Maxamed Sultaan Barre oo maanta inoo sameeyey hadhimo sharafeed qiimiye qaayo badan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Sultaan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waan ku mahadcelinaa. Suldaan Barrena Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo. Suldaan qaali uu ahaa oo sharaf iyo karaamo badan oo madaxdii dhaqankii waaweynida ee Somaliland ka baxday ragga ugu qiimo badanaa buu ku jiray. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha Selel iyo Awdal. Dadka walaalaha ee Gedabuursi iyo Ciise waa dad isdhalay, inan iyo abtigii, inan iyo habarwadaagii, inan iyo inaabtigii. Waxaanu leenahay waa horta intii Ilaahay ugu talagalay baa dhimanaysa, lama joojin karayo. Qaylo walba hadday baxdo, intii Ilaahay ugu talagalay lama joojin karayo. Maanta dee waxaynu taaganay maalintii gurmad Ilaahayna u dirsan lahayn, gurmadkii aadamiguna bixi lahaa. Waxaan leenahay war dhiiggaa joojiya, dad walaalaa tihiin oo isdhalay oo abiya inan iyo abtigiya. Baaqaa nabadda waxaanu dirnaa dadka walaalahaa ee wada dhashay. Waxaan u soo daadegayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka. Horta waxaa la yidhi qofka bini'aadmiga wuxuu qabta aan qirin, tiisana Ilah u qarinaya. Maayarku waa shaqeeyey, rag badan oo ka horreeyey baa jiray, laakiin maayarku wuxuu ku sutayey maayar shaqeeyey. Hadalka lagama siriisto. Shacbigii Somaliland ee caasimadda degaanana ilaa elaan bay qaylinayaan oo leeyihin maayar noo joog. Waa dacwadaana soo gaadhaya, madax dhaqameedkoodii baanu. Maayar, waxaanu leenahay hadalkuu kaa baxay shanta sanood markaa dhamaysto waa tidhi, laakiin waxaa ka weyn oon Ilaahayna kaaga baryaynaa de oonu ku leenahay istaakfurlaydu way bannaan tahay inaad istaakfurlaysta ka istaakfurlaysto joogna baan ku leenahay. Maayar, ummadda u dhammaystir wixii ammaanadii aad haysay, inta kaa dhammaystiran, inta la kordhiyo kordhiso, inta kale la kordhiso, u jooga u dhamaystir baan leenahay. Ama waddo 150 ha noqoto, amba waddooyin kaloo baahiyo kale ha noqoto, wixii dhammaystiran. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa, bulshadiinana soo fartay inaad joogto. Maayir Cabdikariim, aad iyo aad waxaan u salaamaya salaaminta dhabarkeyga fadhida, waan u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay.
Xaaji.
Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas kaas maaha, imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Saa badan leh, saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.